Waa dad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed oo la dagaalamaya khawaarij. Wax gurmudo gaadhay ma jiro, hadday cudu tahay, hadday ciidan tahay, hadday dawo tahay, hadday xasaano tahay, waxba ma gaadhin deegaamadaas. Dadkaasuna iyaga isku tashaday, laakiin dowladdii Soomaaliyeed garabkay uga baahnaayeen. Waxaadba moodaa in aysan iyagu Soomaali oo dhan mas-uul ka ahayn.
Calmiskaad howlgalladaas oo meeshii maraya marxaladdii saddexaad, alxamdulilah, tii koowaad iyo tii labaad dhul badan looga qabsaday argixisada caalamiga ah. Hawshun ay aada u sarreyso, insha Allah intaa Ramadaanta dhammaanna lasoo afjari doono biidni illaahi kariim. Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa ciidamada geesiyada ah ee go'aanka adag qaatay, madaxweynahooda aan habeen iyo maalin ka nasan ee isaguna dul jooga had iyo jeerna dhiirigelinaya xukuumadda iyo golaha baarlamaanka Puntland, isimada, shacabka meel kastay joogaan oo muujiyey isku tashi adag inay isku tashadaan, soo gaadhsiiyey deeqihii walaalahood dagaalamayey inaysan ku cidloonin dagaalka isaga ah. Waxaan ka imi Boosaaso, waxaan soo arkay sida ay howlgalladu u socdaan. Waxaan leeyahay intii shahiidaan naga dhimatay naxariistii janna Allaha siiyo, inta dhaawactay Allaha u boogadhayo, inta geesiyada ah dagaal ku jirtana biidni illaahi kariim Ilaahay cidhbahooda ha sugo, cadowna ha ka dhex saaro. Mar kastana waan bogaadinayaa, waana mahadsantahay.
Dagaalada ka socda deegaan doorashadeenna oo lagula dagaalamaayo cadowga muddo dheer halkaa fadhiyey ee Daacish. Waxaan halkan kaloo aan garab taagannahay ciidamadayada geesiyaasha ah oo dagaalkaas ku guulaystay. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo. Waxaan dhammaan kaloo u mahadcelinaynaa madaxweynaha, shacabka sida geesinimada leh ee u guntaday oo fayskii labaad, fayskii saddexaad ee dagaalka ay halkaas ay kula jiraan. Waxaan halkaan uga tacsiyeynaynaa geesiyaasha halkaa ku shahiiday. Ilaahay wixii ku shahiiday ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacmay Allaha u boogadhayo. Waxaan mar kasta aan halkaan si buuxda ah aan annagoo halkaan xildhibaanada ah aan mar koowaad iyo mar labaad aan bogaadinaynaa oo aan garab taagannahay geesiyaasheenna har iyo habeen ku jira mataqaanaa ee dagaalka. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan shacabka reer Puntland, madaxweynahooda iyo ciidankoodaba. Waxaan leenahay hambalyo, guul. Har iyo habeen waxaa la rabaa inaad sidaad iskugu tashateen mar kasta, annaguna qalbiga iyo maaragtay cudud iyo wax kastoo aan hadal iyo wax kastoo aan ku taageeri karana waa inagu taageersannahay. Guul, guul iyo gobonnimo.
Waa dad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed oo la dagaalamaya khawaarij. Wax gurmudo gaadhay ma jiro, hadday cudu tahay, hadday ciidan tahay, hadday dawo tahay, hadday xasaano tahay, waxba ma gaadhin deegaamadaas. Dadkaasuna iyaga isku tashaday, laakiin dowladdii Soomaaliyeed garabkay uga baahnaayeen. Waxaadba moodaa in aysan iyagu Soomaali oo dhan mas-uul ka ahayn, ay dad gaara dadkaasu yihiin, shuruucdana la baalmarsan yahay. Marka maya.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso madaxda dowladda?
Wallaahi fariintaan u diraya waxay tahay dagaalkaasu dee dagaallo kaloo badan oo deegaamada Soomaalida ka jira ayaa jira oo khawaarijtu haysato. Ani waxaan aaminsanahay khawaarijta la iska xoreeyo, meelaha kalena la tago, ciidanka la dhiirigeliyo meel kastay joogaan. Deegaankaasu dee dagaal baa ka socda, cidna daah kama saarna. Waxa dagaalamayana waa wiilal Soomaaliyeed, waxa dhaawacmanayana waa wiilal Soomaaliyeed. Deegaankaasna deegaamada kaluu la mid yahay, ay indhaha ka qarsadeen, ay indhaha ka daboosheen.